Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo xalay saqdhaxa soo hambaberay ayaa ka afceliyey waxaa keenay in dowladda Abiy Axmed ay albaabada isugu soo dhufato 30 xafiis oo doonyaqaad. Wuxuu kaga jawaabay su-aal laga weydiiyey inay dhaqaalo darra kaliiftay xidhitaanka safaaradahan, isagoo sheegay inaanay taasi waxba ka jirin oo ay tahay been cad. Wuxuu sheegay in Itoobiya ku leedahay carre edeg 157 safaaradood, islamarkaana ay soo laabeen waxaan gaadhin 31 xafiis. Wuxuu sheegay inay u xidheen laba sababood, kuwaasoo kale ah qaar Itoobiya ka maarantay sii joogitaankooda oo aan dalka Itoobiya baahi weyn u qabin wakhti xaadirkan, iyo qaar ay keeneen kadib markii aanu dowladahay ku yaalaan isku maandhaafnay dhinaca siyaasadda. Wuxuu sheegay inay kuwa ay isqardoofeen ay ka mid yihiin dalalka reer galbeedka iyo waxay caga ku jiitaan ama gacanyaraha u ah, sida dalalka Masar, Suudaan iyo dalal ku yaala qaaradda Eeshiya. Wuxuu sheegay in danjirayaasha ay u yeedheen loo diri doono dowlado ay dhowaan xidhiidh wanaagsan yeesheen. Intaa wuxuu ku daray in dalalka ay ishayaan ay yihiin xukuumadaha had iyo habeen Itoobiya ka fidinaya qadafka, meelka dhaca, mudarooyinka iyo xiribdarrada, kuwaasoo buunbuuninaya waxay ku sheegeen xumaan ka jirta dalkooda oo noqon doonta mid ay qoomamoon doonaan oo aan lagaga hadhi doonin. Iyaguna ciidamada badda ee dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay maanta meel taaga ah waxay ku qabteen kulan lagu martigelinayo dalalka Khaliijka iyo xukuumadda Maraykanka ee halkaa dhigatay dheriga iyo dhiisha. Waxaa goobta ku sugnaa dowladaha kala ah Kuweyt, Baxrayn, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Urdun iyo qolyo laga soo handaabiyey sidan iyo dalka Yaman. Madashaasi waxaa loogu wanqalay markab magaciisa la dhaho Dagaal, iyadoo nin halkaa ka hadlayay oo sitay isku joog cad waa ciidanka badde. Wuxuu sheegay in samayntiisa iyo macmaca markabkan aan ciidina la garab qaban ciidamada badda ee dalka Qatar. Wuxuu sheegay inay samaynta markabkan ay la rafanayeen in ku dhow laba dayrood iyo laba gu, isagoo intaa ku daray inuu ka mid noqonayo qabaalkan la qaabeeyey mid gaadh ka qaban doona maraakiibta isaga kala gooshaysa ama targaafaysa badaha fogfog, gaar ahaana Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inay itaalka tani Qatar u tahay guul weyn oo ay hore ugu tallaabsatay askarta tooxda yar ee dalkaasi. Wuxuu sheegay inay tan ku soo waldaamisay ama ay keentay kadib markii ay arkeen Bariga Dhexe iyo Khaliijka oo noqotay meel col iyo inanbaasi ka shaxayo ama ka adurdhabayo. Ugu dambayn, martidii meesha joogtay oo hadallo gabadh gabadha halkaa ka jeedisay ayaa biniixisay in Dooxa ay hore u tallaabsatay maadaama ay tahay dal halbowle waa Bariga Dhexe. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Sweden ayaa sheegaya in laysula geliyey 20 qof oo qaarkood ay ku sugan yihiin xaalad khatar ah kadib markii hig iyo dam weyni ka dayaantay bartamaha magaalada Gothenburg ee dalkaasi. Qarax ayay sheegeen qolyaha gurmadka degdega ahi inaanu ahayn mid iska dhacay, balse laysaga soo dhigay oo ay geysteen kooxo gabraarata ah oo muddaba u xamaan urursanayay inay dad iyo dunyaba dugaadhiyaan. Waxaa isdhaafaya gaadiidka gurmadka degdega ah, kuwa dabka bacaraariya iyo dhooliga lagu walaadeeyo dhaawaca iyo dadka dhiig baxay, sida laga himbiirsanayay dhalooyinka warka duuba. Dableyda ayaa la sheegay inay dab hulluuqsiiyeen dergad halkaa ku taalay, kadibna dabkaasi ayaa usii tallaabay meel haama gaas yaallaan oo qarxay. Afhayeen u hadlay ciidamada bilayska gobollada galbeed ee dalka Sweden oo buur dulaandul ka dhurmayey ayaa bitiyey in meesha la isugu yimi oo la xidhay, baadhitaanana ay socdaan, isagoo intaa ku daray in dhismayaashu gebi ahaanba dhulka hoos mareen oo burbureen. Sweden ayaa sannado badan la daalaadhacaysa sidii ay uga hortegi lahayd ee sare u kaca dembiyada ku aayoda budhcadda hubaysan, kuwaasoo sare u qaaday dilalka iyo qaraxyada ka dhaca dalkaasi oo sidiisa kale lagu majeerto inuu nabad yahay. Gugii 2020 bilayska dalka Sweden ayaa sheegay inay dhaceen 107 qarax, islamarkaana laga hortegay 102 qarax oo kale, maadaama ay dalkan ku nool yihiin dad lagu sheegay inay gaadheen 10 milyan oo qof. Dalka Suudaan haddii aynu u jacfeerino, waxaa ku hirdamaya saddex coloo wada yaalla iskuna dul bariisanaya oo la sheegay inaan midna kan kale bixinaynin. Xogaha ka soo jirfanaya magaalada Khartuum waxay sheegeen in kooxda koowaad uu burhka u tuurayo Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo lagu sheegay golaha militariga dalka Suudaan oo loo badinayo inay dhanka xulufada Masaarida u janjeedhaan. Duulka labaad ayaa ah golaha shacabka uu hor quwaaxinayo ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook.
Isagoo ah hogaamiye kolba cidda la joogta la aragti ah, waana hogaamiye midabeeya oo shujuroore lagu sheegay, kaasoo marna Maraykan isu dhiga, marna Masaarida dheegga saara, halka uu mar saddexaadna Itoobiya la safto. Waxaa la sheegaa in golihiisa lagu majeerto jileec iyo kala daadsanaan badan, iyaga oo aan lahayn taag iyo tukur buuran oo la isku hadlayn karo, iyadoo golihiisa la sheegay inay hadda fiintu kala dhex milanayso kadib markii ay isku qabteen dhiibista lala damacsan yahay in maxkamadda Heeg loo daba ka dhiibo madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, taasoo Maraykanku soo duduucayo. Iyaguna darkan saddexaad ayaa lagu sheegay ciidamo gaar ah oo uu calanka u sido Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, kuwaasoo lagu eedeeyo inay ka dambeeyeen xasuuqii gobolka Daafuur ee galbeedka Suudaan iyo laynta dad dhintay gugii 2019. Ciidamadan Xamdaan Dagalo wato ama uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay awood iyo saameyn weyn ku leeyihiin hantida dalka, isagoo taliyahoodu ku eedeeyey Cabdalla Xamdook iyo Cabdifataax Alburhaan inay dadka dhiigga ka jaqeen, wuxuuna mar kale amar ku bixiyey in la bartilmaameysado. Warar dheeraad ah ayaa iyaguna daboolka ka qaaday in afgembigii dhicisoobay ee dhowaan ka dhacay Suudaan ay ka dambeeyeen laba ka mid a saddexda col ee isbaar eeganaya dalkaasi, gaar ahaana kooxda Xamdaan Dagalo iyo Cabdifataax Alburhaan. Dalka Itoobiya oo horay dibudhiskii dalka Suudaan ka qayb qaatay ayaa la rumaysan yahay inay siyaabo kala jaajaada ay xadhka ugu daadsadeen halkaasi oo ay ku lug leeyihiin xiisadda dalkaasi ka aloosan, waxaana loo badinayaa inay dalalka Masar iyo Itoobiya ku hirdamayaan gudaha Suudaan. Suudaan ayaa maalmahan Itoobiya ku eedeynaysa inay weeraro ku soo qaaday, iyagoo dhanka qaydka u dhexeeya labada dal ka soo gudbay. Iyaduna waxaa maalmahan laga cabsi qabaabaa inuu dagaal ka dhex qarxo labada dal oo isku haya xiisadda biyaha webiga Niil, jidhaanta afdhigada leh iyo muranka dhulka xuduudka ah ee Suudaan marac dhaantay. Weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka dalka Itoobiya ee kooxda ONLF ayaa ka hadashay iscasilaadda wasiirka carruurta Itoobiya Filsan Cabdilaahi oo dan isaga baydhay. Waxay sheegeen inay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay uga fadhiyaan inay iyana ku dhaqaaqaan wixii Soomaali ah ee xilal u haya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. War lagu soo gasangeyray baraha bulshada ee ay dambaabaan qolyaha ONLF ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay hagratay Soomaalida, loona baahan yahay xilligani la joogo ee sacuraafka ku qodaya Itoobiya in la tashado, maadaama aanay oolin wax dambe oo lasii weecaansadaa. Bayaanka degdega ah ee ka soo baxay xisbiga ONLF waxaa kaloo lagu yidhi: dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida waa loo diiday dhammaan xuquuqdii ay ku lahaayeen heer federaal iyo heer kasta, waxaana lagula kacay xadgudubyo heerar kala duwan ah oo dhinaca xuquuqdooda ay mudnaayeen, waxaana halbacaad lagu lisay noqday ballanqaadyadii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen, taasoo sii muujinaysa baa la yidhi xuquuqdii Soomaalida ka maqnayd tobannaan sano, waana qayb ka mid ah xadgudubyada Soomaalida ay Itoobiya la eeganayso. Waxay sheegeen inaanay soo hadal qaadin gaboodfalladii dhanka dadka ee Itoobiya u geysatay Soomaalida. Dhawaaqa jabhadda hubka iyo heeryada dhigtay ee ONLF ayaa ku soo beegmaya xilli laba caana maal ka hor uu afhayeenka ururkani Cadaani Hiirmooga Cali dhayda ka caddeeyey in la joogo aamintii Itoobiya laga tashan lahaa, dowlad gaarana ay noqon lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Muqdisho haddii aynu isu dhigno, ololaha wax lagu sheegay doorasho ayaa la sheegay inay ka soconaysa Muqdisho, taasoo lagu kala haadinayo murashaxiinta gobollada waqooyi ku matelaya aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in ragga meesha ordaya cidhbaha iscalaashanayaan, kuwaasoo aan buni samaahinaynin. Odayaal ka huleelay Somaliland oo waabyar lasoo tubay ayay nimankaasi ka tuugayaan inay codka siiyaan si ay meesha u soo huluushaan. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka soo luuday sidan iyo carro Maraykan oo meesha ka muuqday ayaa sheegay inaanu shilimo soo doonan, balse caanteennada lagu soo yuubo haddii la doorto uu ku bixin doono gunnada laga qaado arday uu ku sheegay in laba joogto Boorama, labana Hargeysa joogto, labana Gabiley, labana Berbera, labana Burco, labana Garoowe, labana Muqdisho, midhna Jigjiga, midhna Gaarisa iyo xabad Jabuuti joogta. Wuxuu sheegay inaanu Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo inta haysa midh ka bixin doonin oo meelahaasu noqdeen bahala galeen. Isaguna xildhibaan hore uga mid ahaa aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta xukuumadda Farmaajo uu ku soo doontay wambarkiisi. Wuxuu sheegay in Cismaan Abakar Dubbe uu Muqdisho ugu yimi, islamarkaana uu 4 sano ka hor garhka hayay oo ka baryayey Farmaajo iyo Khayre sidii ay Dubbe ugala itaali lahaayeen danjire dal dibadda ah oo loo magacaabo. Wuxuu sheegay inuu markii aanu warqadiisa gudbinay uu telefoonka naga xidhay oo markuu nagu dangaadhay naguba soo noqon waayey. Wuxuu sheegay inuu sidii oo kale haddana doonayo, loona baahan yahay in duqayda meesha fadhida ay doortaan nin ka warhaya kooda dhintaa iyo kooda bukaba.
Dhinaca Puntland, ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inay toogteen gabadh gashaanti ah bartamaha magaalada Garowe ee magaala madaxda maamulkaasi. Gabadha dhimatay ayaa la sheegay inay la socotay gaadhi maraya jidka magaalada, iyadoo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maryam Axmed Maxamed Caato. Warku wuxuu intaa ku darayaa in dilku yimi kadib kolkii baabuurka ay la socotay uu soo dhex galay gaadiidka ilaalada ee kolonyada madaxweynaha, kuwaasoo shaki iyo babiso qaaday, dabadeedna rasaas huwiyey gaadhiga iyo rakaabkii saarnaaba. Kamay hadlin waabta looga taliyo Puntland iyo laamaha nabadgelyadu dilka gabadhan, iyadoo dadku sheegeen in askartu markay dishay ay toore ku dhaaftay. Qoyska iyo ehlada marxuumadda ayaa dhaliilay ciidamada ilaalada ee madaxweyne Deni, iyagoo oo dhalada u saaray dilkani, xilli uu guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland isna ay ka soo yeedhay inuu bixin doono diyada ama magta gabadhan la dilay. Si kastaba ha ahaatee, Garoowe ayaa waxaa marar badan ku soo noqnoqday rasaas ay fureen ciidamada nabadgelyadu, kuwaasoo waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ugu dambayntii, daawadee, warar aan lahayn rusho iyo kasiino dhab ah oo la isla dhex marayay labadii habeenee u dambeeyey ayaa tibaaxay in ciidamo maryo calas ah oo la isku keenkeenay ay Burco uga boqooleen bariga. Colkan ayaa la sheegay inuu isu ulay Korneel Doolaal oo ay dhowaan kala khaatuma xumaysteen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Warku wuxuu intaa ku darayaa inay u kabayladeen sidii ay isaga hormadoobeyn lahaayeen Somaliland si darajadiisa dib loogu dhardhaaro Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo dhowaan laga rifay garaadada iyo garbihii u xidhnaa. Odayaal dhaqan iyo wasiirro ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la sheegaya inay wadaan odayeyn, balse dhanka xukuumadda ayaa la sheegaya inaanay arrintaniba wax dhiba ku haynin. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana taliya Nuux Ismaaciil Taani, ayaan ka dibinjaaqin arrintani iyo waxa ka jira, balse war jiraaba cakaaru iman. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.